Party after party weeyaan, gabar kastoo shidan.
Qadiijo Maxamed Diiriye abaa surwaal lagu qabsaday. Odayga la sheekha la yidhaahda Sheekh Umal, cadhadii wuxuu u qabaa maalintii Sheekh Soomow uu ku yidhi Xamar kama maxaadaro kama akhri jirtay.
Heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn.
Soomaali uun ugu imow suwaal laisku haysto, laisku tuurtuuraayo. Haddaba waxaa hawada sii galayso xiisadii u dhexeysay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kamid ah culamada Soomaaliyeed, weliba Khadiijo Maxamed Diiriye oo gaarta xataa inay qabiil isku bedesho oo weliba arrintii qabiil loo kala baxo. Ugu horreynba intaa u gudagelin warbixinteena oo dhammaystiran, haddii aad tahay qof cusub ugu soo birs kale sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. 2 maalmood ka hor waxaa bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kamid ah culamada Soomaaliyeed iyo weliba Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiirad ka ah Soomaaliya. Haddaba sheekada markada waxay gaartay meeshii ugu sareysay, ayadoo dad siyaasiyiina, dad kaleeto ee qaab qabiil u kala safteen Khadiijo iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Yacni sheekada markii hore waxay ahayd wadaad wadaad iyo weliba wasiirad ishaysta, balse iminka waxay isku bedeshay qabaa'il. Soomaali wax walba qabiil ayay lugaha la galaan. Haddaba Cabdiraxmaan Shakuur oo kamid ah dadka Soomaalida ugu saameynta badan ayaa lagu qabsaday qoraal oo soo dhigay Facebookiisa, qoraalkaasi oo lagu leeyahay waxaa ula jeedaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaadna la safanaysaa Khadiijo Maxamed Diir. Qoraalkaas waxaa u qornaa sidatan, waxa uu dhahay: Hadda ka hor ayaa iyadoo la xaji gudanayo baa nin su-aal weydiiyey Sayidunaa Cabdulaahi Ibni Cumar, Allah karaal noqday. Wuxuu yidhi: haddii inta aan gudashada xajka ku guda jiro aan tisxi dilo, dhiigiisa ma lii haystaa oo kafaar gud miyaa liiga rabaa? Sayidunaa wuxuu ku jawaabay: xaggee ka timid? Ninkii ayaa ugu jawaabay: Iraaq. Wuxuu ku yidhi: reer Iraaq cajab badana, dhiig tisxi ayaad iweydiinaysaa. Sayidina Xuseen bin Cali, Allah karaal noqday, oo nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo kudiisa ahaatay gabadhiisa dhashane waa disheen maanta dadkiina. Marka qoraalkaana lagu qabsaday, waxaa la dhahay waxaa ula jeedaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ula jeedaa. Qoraalkan waxaa kumad ka bixiyeen dad ku dhow 3000 oo qof. Dhammaantood waxay soo qorayaan: war sheekha ka leexo, sheekha ayaa ku dhaga hadlaysaa. Dhinaca kaleeto, haweeney qaab qabiil ku difaacayso Khadiijo Maxamed Diiri ayaa iyadana waxay kabaha la dul martay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Yani sheekada waxaad moodaa inay qaab qabiil isku bedelayso.
Qadiijo Maxamed Diiriye abaa surwaal lagu qabsaday. Odayga la sheekha la yidhaahda Sheekh Umal, cadhadii wuxuu u qabaa maalintii Sheekh Soomow uu ku yidhi Xamar kama maxaadaro kama akhri jirtay, ayuu is yidhi berigii waxaa wasiirad ahayd Qadiijo Maxamed Diiriye. Waa cadho halkaa ka joogtay. Bal hadda kelmaddan waxaad ii qiyaastaan Ilhaan Cumar oo reerkeedii intay daadisay nin gaala ka raacday, oo ninkii gaalkaa maanta la nool, habeen iyo maalinna surwaal intay xidhan tahay, qoortiina xitaa wixiina madaxa ku duubnay tuuray, ayuu yidhi naagtaasi waa naag qiimo badan. Khadiijo Maxamed Diiriyena wuxuu yidhi surwaal bay xidhatay. Surwaalka aayadda xaaraantinimaysa dee soo sheeg. Masaajid baad shaqsi ka weerartay. Waxaad ogsoonaataa, Sheekh Umalow, Ilaahay mu odhan shaksi dee meel ha laga weeraro. Annaga inaan annagu diinta kuu daba fadhiisanay ahayde, annagu sharciga ku faray inaad shaksi ka weerarto masaajid dhexdii, oo weliba sodaha habarta. Habartu waa sharafo, habkay ku bartay. Nimaan habar habka soo barin wadaadna ma noqon karo, shaydaan iyo shariiftoona.
Dhankaas TikToka sarwaalkii challenge laga sameynayo meesha la fiiri.
After party after party weeyaan, gabar kastoo shidan soo dhawaa, nin iyo naagtiisa weeyaan.
Sarwaalkii ayaa waxaa laga sameynayaa challenge. Yacni sheekada ma bilaabano, Soomaali ma ka dhalanino, wax walba challenge ugu imaa. Marka sarwaalkii ayaa dumarkii TikTok waxay bilaabeen inay xirtaan oo ay soo bandhigaan sarwaalkii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ku haystay Khadiijo Maxamed Diiri.
Dumarka hay-adaha dowladda ku jira ee saraawiisha wata wayna badan yihiin, kuwa caalamka Islaamka madaxda ka ah oo madaxweyneyaashu qabaan oo saraawiisha wata, kuwa madaxda ah oo hogaanka dalka ugu sarreeyana maantaan haysta.
Sheekada markada ani ilaa hadda ra'yigay kama dhiiban, because waxaan diidana haddaa ka hadashid waxaa lagu leeyahay qabiil baa qofkan ku difaacaysaa, qofkan kale haddii la waxaa lagu leeyahay qofkan kaleetana qabiil baa ugu soo horjeedaa. Laakiin sida saxda haddii Ilaahay ka cabsado, hal iyo labo waxaan dhihi lahaa, horta qof hadduu ku dhaho Ilaahay ka cabso, ceeb maaha. Sheekh Maxamed Cabdi Umar, Ilaahay barakeeyo, wuxuu ku qabsaday Khadiijo Maxamed Diiri. Waxa uu dhahay sarwaalka kuma fiicna inaad xiratid, xijaab Ka kor gasho ama dirac. Intii ayay Khadiijo Maxamed Diiriye ka xanaaqday. Dad qaarna waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay khudbadii ay ka baajisay Khadiijo Maxamed Diiriye 2018-kii Sheekh Maxamed Cabdi Umal tiiyuu ku xanaaqsan yahay. Xitaa Shantai waa wada garanaysaan, waa youtuber Soomaaliyeed, ayaa isagana ra'yigiisa ka dhiibtay, isagoo sheegay, isagoo la saftay Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Yow yahay ninka Sheekh Maxamed Cabdi Umal ka aqoon badan Soomaaliya? Halay keeno aniga halay keeno. Mutiga kusoo qora fikirkiina, yaa qaldan, Sheekh Umal iyo Wasiir Khadiija? Asagoo gadaal aarya kasii daynaya, dad baa amaama almala iyo maxfal inta istaageen ayay waxay ku soo duuleen aadaan.
Aniga marka waxaa dhihi lahaa culimmada Soomaaliyeed war ha laga maqlo. In culimmada la ixtiraamo oo war laga maqlo way wanaagsan tahay, maxaa yeelay haddii aynu culimmada dhegeysan weyno oo aan culimmada taladooda qaadan weyno, dee qof kasta go-aankiisoo qaadana. Runta haddaa ka hadalno, Sheekh Maxamed Cabdi Umar waxa uu dhahay Khadiija surwaalkan iskraaf aa ku socotid. Yacni diiniyanne haweenka inay surwaal xirtaan way xiran karaan, looma diidanaa, waa markii ay wax kor gashtaan.
War wasiiradda ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysa iyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa fariin, risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha, risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye. Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labada taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan? Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanayaa? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa? Laga celcelinaya, xaggee laga celinaya?